Ka horeysa, reer Somaliland meel way joogaanba waan tahnideynayaa. Waxaan leeyahay Somaliland waxay ku bilaabmatay dimuquraadiyad, inaynu adduunka ka mid noqono oo aynu ka mid noqono dalalka adduunka u caalamsan ee dimuqraadiyaddu ay ka jirto iyo kala dambeyntu iyo nidaamka ay ka jirto. Bacdamaa taa aynu bilownay oo muddo badan iminkaynu ku jirnay, waxaad moodaa dadkeena in badan inaanay fahansanayn codaynta iyo diiwaangelinta, inaanay dad badan fahansanayn oo ay u arkaanba inaanay macno lahayn. Laakiin waxaan u sheegaya reer Somaliland, dimuqraadiyadda iyo nidaamka iyo dowladnimada waxa xogoojiya qofku waloo reer Somaliland markuu isdiiwaangeliyo uu codeeyo. Waxa weeye waa power weeyaan codayntu iyo diiwaangelintuba. Marka waxaan igu dhammaantiin waxaan igu baraarujinayaa inaanay hawl yaraysan inay isdiiwaangelisaan. Taas dalka waxay u keenaysaa saxmad bay u keenaysaa. Tiradeenu mar walay soo kacdayba waxay ina tusinaysaa in dimuqraadiyaddii aan u bislaanay ama dowladnimadeenu inay adkaatay. Qofku markuu fahmo inuu qofka ku ridi karo codkiisa, maaha qabiil, maaha kan baanahay, waxa waynu ka baxnay, waxaas ma shaqaynayaan. Laakiin adigoo shakhsiya ayaa qofkaa doonaysa kaga aargoosan kara codkaaga. Marka waxaan leeyahay dadweynaha reer Somaliland meel walbay joogaanba isdiiwaangeliya oo codeeya. Weliba maaha inay isdiiwaangelisaanuun, inay weliba codaysaan oo cidda ay isleedihiin dalkan Somaliland waxay u keenaysaa wanaag iyo maamul fiicni iyo cadaalad, u codeeya. Waxaan aada ugu baraarujinayaa dadka Somaliland ee soo dooranaya xildhibaannimada inay keenaan xildhibaano dalkan bedeli karaa, xildhibaannimo waddankan hore u marin karaa. Maaha mid jeebkiisa ka shaqeeya, maaha mid dankiisa ka shaqeeya, mid aad iyo aad uga taliya danta guud. Wax walba waxay ku jirtaa xildhibaanka fahansan danta guud inay ka horayso danta gaara. Waxaanu u baahanay xildhibaano dalkeena ku keenaa isbeddel. Dalku isbeddel buu u baahan yahay. Halka waxaa laga bedeli karaa waa golaha baarlamaanka weeyaan. Waa golaha baarlamaanka ayaa baarku u dambeeya leh, iyaga wax walba bedeli karaa, iyagaa cid walba bedeli karaa. Marka waxaan leeyahay reer Somaliland, haynoo keenina mid jeebkiisa burburi buunbuuniya, laakiin waxay noo keentaan mid u naxa dadkiisa oo u ilaaliya waxa yara cashuurtee la ururiyo oo u ilaaliya cadaaladda ayaanu loo baahan yahay. Waxaan idigu gobaabinayaa sanadkaa inaanu keenno xildhibaano deegaan iyo baarlamaanba dad tayaala inaynu keenno. Taasay dalka hore u marinaysaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Gudoomiye, waxaa jirta xildhibaano iyo musharaxiin baa imanaya xisbiyada kala imanaya. Xisbiyadu miyaan looga baahnayn inay musharaxiintii ay kala xulaan oo dadkii munaafacaduna u keenaan?
Wallaahi arrintaa dhowr goor baanu annagu haddaanu wadan nahay aanu shir ka galnay. Waxaanu aad u baraarujinaynaa in xildhibaano taya leh oo aqoon leh oo fahansan dowladnimada waxay tahay. Maaha mid fahansan mushaaharaad qaadanaysaa, jeebkaagaa bararaya, magac baad yeelanaysaa. Ma aha mid fahmaya dalkan wuxuu u baahan yahay. Dadkaasaanu doona ayaan ku baraarujin baa annagu horta leenahay. Waxaa deegaamaha laga soo doortaa deegaamadaha powerka leh, laakiin haddaanu xisbiga Wadaninahay waxaan ku baraarujinaya reer Somaliland inay dad tayala keenaan oo dalkan hore u marin karaa. Xildhibaanada ayaa bedeli kara dalkan oo halka fiican ku hagi karaa.